Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Fagaare Production. Haddii ay tahay markii kugu horaysay aad soo booqato, subscribe saar oo fura gambaleelka si aad u hesho muuqaaladan soo dhigno barteena YouTube-ka. Xaalad adag ayaa laga soo warinayaa magaalada Qardho ee Puntland, iyadoona roobab daadad wata ay ka da'een. Sidoo kale cabsi xoogan ayaa soo wajahday shacabka magaalada Beledweyne, iyagoona ka cabsi qabo fatahaad la mid a tii sanadkii hore in uu sameeyo webiga Shabeelle. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaan diiradda ku saari doonaa muuqaalkan. Ugu yaraan lix qof ayaa dhimatay, ilaa 10 kalena waa la la'yahay kadib roobab lixaad leh oo sababay fatahaad oo ku dhuftay magaalada Qardho. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay inay haatan xaqiijiyeen dhimashada lix qof, kuwa kalena aan la haynin raq iyo ruux. Mas-uuliyiinta magaalada Qardho ayaa sidoo kale sheegay in khasaaraha hantiyadeed ay daadadkan geysteen ay yihiin kuwo culus. Culimmada iyo dadka ka shaqeeya samafalka ayaa ku tilmaamay xaaladda ka dhacday magaalada Qardho mid musiibo ah. Guryo iyo baqaarada cuntada ayaa roobabku burburiyeen, waxaa sidoo kale ay qaadeen baabuur iyo hanti kale. Roobabkan ayaa ahaa kuwii guga oo xilligan oo kale Soomaaliya ka da'a. Daadadkan ayaa sidoo kale saameeyey isku socodka gaadiidka, maadaama roobabkan ay daciifiyeen buundooyinka iyo waddooyinka la maro ee magaalada Qardho. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Puntland ayaa maanta booqday magaalada Qardho si ay ugu kuurgalaan xaaladda dhabta ee ka jirta magaaladaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si wadajir loogu istaago gurmadka dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay roobabka iyo fatahaadda magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hoygoodii iyo hantidoodii ku waayey daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho, iyada oo dalkeena ay ka jirto halis caafimaad oo la tacaalideeda aynu isugu geynay maan iyo muruq. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yidhi: "Waxaan idinla qaybsanaynaa murugada iyo dhibka, annaga oo xoogga saarayna sidii aan uga qayb qaadan lahay samata bixinta qoysaska nugul ee maanta ay soo food saartay dhibaatada. Dhammaan dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan reer guuraaga, waxaan ugu baaqayaa in ay ka taxadaraan daadadka iyo fatahaadaha, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii." Madaxweyne Farmaajo ayaa Alle naxariista janno u weydiiyey dhammaan muwaadiniinta ku shahiiday daadadkan, caafimaad deg deg ahna waxa uu u rajeeyey intii ku waxyeelooday. Cabsida iyo dhibaatada keliya kuma koobna shacabka magaalada Qardho. Sidoo kale cabsi xoogan ayaa soo wajahday shacabka magaalada Beledweyne, iyaga oo ka cabsi qaba in uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle. Shacabka magaalada Beledweyne ayay cabsi la soo diristay maalmihii ugu dambeeyey, maadaama la gudagalay xilliga guga oo roobab badan ay da'een. Welwelka ugu weyn ee haysata shacabka Beledweyne waxa ay tahay fatahaad la mid ah tii sanadkii hore in uu sameeyo webiga Shabeelle. Biyaha webiga ayaa sare u kacay maalmihii la soo dhaafay, iyadoo maamulka gobolka Hiiraan uu bilaabay carotuur loogu samaynayo hareeraha webiga Shabeelle iyo goobaha ay biyuhu ka soo baxaan. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle ayaa kormeeray goobaha qaar ee webiga, iyagoona uga digay shacabka biyo fara badan oo ku soo wajahaan magaalada Beledweyne. Sanad walba ayaa webiga Shabeelle ee mara gobollada labada Shabeelle iyo Hiiraan waxa uu sameeyaa fatahaado sababa in ay dad badan barakacaan.